Oo dad soo dirsadeen. Dhibta dhacday bay walaalle waxay doonayaan inay kafargareeyaan annagii, maaragta, family ahaan nagu daboolaan ama ay naga dhigaan familkaygu inuu wiilkooda wax u geystay. War anu markaan annagu markaan wax u geysanayno Oomaar Barbar annagaa dhalnay, waa walaalkii, waa dhiigaygii, waa ninkii bud dhigi lahaa, waa ninkan bud dhigi lahaa. Marka anu wax u geysto, walaale, maskaxda fayow ee maanka caadiga ah ee bini'aadanka ma kama suurto gasho. Laakiin dadkii waxyeelay ayaa weli jira oo doonaya inay annaga dhiiqa isaga kaa qariyaan. Waa dadkaan ku daba jirno, waa dadkaan rabno, maaragta, inaan maxkamad la korno, waa dadkaan rabno inaan xabsi ku hubsano, waa dadkaan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan soo horsaajino. War jiraaba cakaaro u imaada.
Haya, muudgal marka.
Marka arrinta businesskiisa markuu idinla yimaado, anu idinla imaan maya. Hadduu business idinla yimaado, aqbala, laakiin kile kileeya, juqjuqeeya. War Oomaarka hore ma tax, hadalladiisa fiiriya. Haddaa isleedihin waxbaa la kolongareeyo, ma garatay? Ya hadduusan asaga ahayn.
Muud waaya muudka Muxuu yahay taraawiix matukanayna?
Ya Kile kileeya, la sheekaysta, la kaftama, heesihiisa dhegaysta. Suu daansi garayn jiray stageka markuu joogo, body language-ka waa taqaanaane, jeegaray waxay samaysaan, compare sameeya. Haddii aan baasboorka taas waa taas weeye, asaga u taalla businesskiisa, situationkiisa asaga u taalla ay Soomaali kusoo bandhiganayo. Waa mid. Midda kale ee ah baasaboorka ciddii jeexday ilaa annaga, ilaa hadda annaga raadinayna. Adu jeexday xataa kuma naqaano. Su-aashiis weydiiyey.
Aye, muudka muudka gal marka.
Marka waxa weeye Marka intana taageertayna waa ku mahadsan yihiin.
AJ.
Inta naga soo horjeeda iyo hoosoodan iska aragnay, inta aflagaadada wadda hadalkiisa
Inaad
Waa hadli kartaa Waa hadli kartaa, ku soco.
micna ma leh. Waa hadli kartaa, hadal waa ku dhegeysanayaa.
Haye. Horta qofkii ugu horreeyey oo aan waca adigaa dhahay, aniga hadda kuma aaminayo, waaba naxayba. Waxaa ii muuqatay Omar in la ina Muuse isdhegeyso. Anu Deeqiisood baan ahay. Codad sir aan kaa haya adiga ma ogid, laakiinse haddaana soo dhigaya. Weligay ma dhigin, dhegeysta. 5000 baan daawanaysa maano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligii qof codu leeyahay oo la duubay ma soo dhigin, laakiinse adiga codkaa
Horta dooda aad bay u dheer tahay. Waxaan rabaa bal inaan marka hore horta bal idin soo dhaweeyo, aad naga raali noqotaan muuqaalka inaan ku kala jaray. Ma jecleen, laakiinse anigoo shuruudaha ilaalinayo waxaan jeclahay bal muuqaalka bal inaan isla falanqeyno, sababtoo ah keligii halkan kuma ihi, yani waxaa weye inaan falanqeeyo, balse waxaan rabaa adinkana bal inaad afkaartiina ka dhiibataan comment boxka inigoo isticmaalaya. Waa hagaag. Horta Deeq Geesood iyo ninkan Amiin Muuse oo weliba qaraabada dhow la ah ninka Omar Barbar, oo weliba intuu Norway joogay xitaa dad badan ay Deeq Geesood uu kamid yahay dartiis iskugu dagaaleen, ayaa macnaha life uu soo koray. Waxaa lagu weydiiyey su-aalooyin badan oo ay kamid tahay arrinta baasaboorka oo ilaa hadda la garan la'yahay cidda Omar baasaboorkiisa jeexday. Su-aasha kaloo la isweydiinaya aadka macnaha muhiimka u ahaa waxay ahayd in la yidhi Omar cidda ka dambeyso oo weliba dooneyso shirqoolka isaga ee u dhigtay oo waxaanoo dhan macnaha dhexda ka gelisay limonariga iyo waxyaalahan oo dhan, haddana dooneyso in faamilkiisa ay dusha ka saarto, ayaa eedeyntaas waxaan dooneynaa inaan maxkamad la fuulno taaganya. Haddaba marka maxkamad ha la fuulaan muxumee? Maxkamadda ay la fuulayaan ma maxkamad ay hore u qorsheysteen miya? Ma maxkamad la isleeyahay yacni way u diyaarsaneedo markay Oslo ka tageen oo Toronto ay tageen ayay macnaha maxkamaddii u furan ee hore ka tageen? Haddaba Omar maalin dhaweyto isagoo arrimahaas ka hadlayo wuxuu sheegay in hadda maxkamad ay u furan tahay oo weliba dacwo ay u socoto. Intay dacwadaas socotona inuu wax dhan uu sheega ma rabo, wax walbana isaga inuu og yahay ayay macnaha ka dhigneed. Laakiin Aamin Muuse wuxuu ku doodaya, uu leeyahay annaga dusha waxaan laga saarayo dhanbo waa eedeyn aan sal iyo raad lahayn. Sidee ku dhaceysaa, uu leeyahay, aniga in laiga saaro dusha waxaanan lahayn, eedeeda aanan qaadanaynin, sidee u ogolaada in dusha laga saaro? Deeq Geesood wuxuu ku doodaya, uu leeyahay waxaan aaminsanahay in arrintan adiga aad og tahay cidda ka dambeysa baasaboorka iyo cidda Omar shirqoolkan oo dhan u dhigtay inaad og tahay, balse waxaad doonaysaa inaad qariso. Horta dooda ugu muhiimsana waxay tahay oo in laga dooda ay mudan tahay, Omar maadaama hadda uu kasoo baxay trapkii uuna joogo dhulkiisii isaga uu citizen ku ahaa oona safe u ah. Haddaba marka horta maxkamadda intay socoto waqtigay qaadanaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa reer Yurub naga yaqaanaane ugu yaraan xitaa bil inay iska socotaa laga yaabaa muddadaasi kooban. Laakiinse muhiimadda ugu horeysa waxay tahay, awal waxaan priority siinayn Omar intuu trap ku jiro, waxaan bal Omar ha soo baxo, kadib waxaan doonaynaa Bal arrimahan inay noo sharxaan, faamilkiisa aan ku qabsanno, aan dooda la soo istaagno. Haddase laakiinse waxaan arkaynaa in arrintii ayba tahaybo arrin yani maxkamadda haddana lasii fuulay maxkamadda. Marka maadaama lawyerkiisii yani uu qabsaday ninkani muxuu ahaa Omar, oo weliba doodii ay ka dhalatay meeshaas heer ay gaartay in yani waxaa weye haddii maanta qof walba waa la kala shakiyay u daaran tahay, xitaa heer faamilkiisa laga shakiye la gaaray, waxay noqonaysaa horta maxkamadda haddana in laga warsugo. Omar maalin uu soo hadlay, cidna oo ehelkiisa ka mid ah muusan dhihin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hebel iyo hebel. Arrinta marka isweydiinta mudana marka waxay tahay, marka hebel iyo hebel aan u mahad celiyey muxuu Omar u dhihi waay? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo la isweydiinaya. Marka maadaama ehelkiisoo dhanba ay iska qaadayaan eedda ah in ay leeyihiin annaga Omar markaa wax ku samaynayno, xaggeen macnaha aan isaga aan u leenahay waan dilaynaa, xaggeen isaga yani ku dayaceynaa, annaga intaasoo dhan aan garab joognay, maxaan ka dilanaynaa Omar, maxay tahay shirqoolka annaga u dhigeyno? Yani su-aalahaasoo dhan markii la weydiiyo waxay ku jawaabayaan nan yani waxaa weeye yani waxay la noqonaysaa wax silly question camal ay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, Omar hadalkiisa horta waxbaa ku dhex jiro. Hadalkiisa wax ku dhex jira waxay tahay asbaabta keentay faamilkiisa iyo ehelkiisa in macnaha xitaa uu ka shakiyo intuu Norway joogay, markuu Canada yimid isagoo caafimaad qabo, alxamdulilah aan leenahayna, in hadda ay gaarsiisan tahay xitaa inuu weli leeyahay anigii faamilkayga weli yacni waxaa weeye ciddaan kala doonana, cid kale anaa kala aqaano. Maxaa keeni karo? Bal adigaan ku weydiinayaay, Omar markaad fiirisay muuqaalku soo duub maalin dhaweyto iyo muuqaalada hore u duubaya oo weliba ehelkiisa ku wada saabsan, maxaa kaaga dhex baxay? Bal su-aashaas oo kooban ayaa waxaan jawaabteeda kaaga codsan lahaa inaad bal comment sectionka noogu soo qorto arrimahaas, wixii adiga bal adiga aad ka aaminsanta aad is leedahay yani X Y and Z ayaa arrintan Omar ka dhab ah, waxyaalahan kale la wadwado yani waa been abuur. Mideeda kale, Omar sheekada horta waxay leeyihin dadka Soomaaliyeed, maadaama habeen dhaweyd hees uu soo dul saaray uu leeyahay "Love you all Soomaali weyn" oo TikTokis muuqaalka hadda ugu dambeeya soo geliyay ay tahay, waxaa la leeyahay warniyow prankigan goormay naga soo afjaraysaa? Asbaabta keentay in pranki sheekada loo bedelaa waxay ahayd in Omar ilaa hadda dadka xanta ay sugayaan, macnaha waa la sugi la'yahay. Waxaa la leeyahay Omarow, maa noo sheegtay baasaboorka cidda jeexday? Maa noo sheegtay cidda ku dhibaateysay? Ehelkaaga qeyb kamida aan baranne dhibkay ku geystay maa noo sheegtid? Sidoo kale waxaan arkayay guddoomiyaha oo iska baashaalayo, waqti qaadanayo Norway. Waxaan u malayaa dabcan meel adiga goobtuu jooga ma aqaano, xaflad miya, ma wuxuu joogaa airport miya, qof mu soo dhaweynaya ma aqaan, I don't know exactly, laakiin ubax isagoo gacanta ku sido, haddana hees yani waxaa weye hadda kolley yar jecel jecelaas dul saaray, waqtigiisa qaadanaya ujeeday. Calaa kulli xaal, horta Omar arrintiisa aniga laftigii hadda idinla hadlayo waxay ila noqotay macnaha wax complicated ah, waan ku jahwareeray, sababtoo ah markaan fiiriyo arrintiisa waxaas dhahaa warniyo Omar ehelkiisa wuu ka sheeganayaa, isaga dhib buu tabanayaa, ilaa haddana dhibkiisa exactly wax hadda u yahay noolama sheegin, because Illuminati noola sheegay, kufsiyaa noola sheegay, intiiba ilaa hadda isagana kamuusan soo hadlin, reerkiisana kamaysan hadlin. Marka asbaabta ka dambeysa waa maxay? Why arrintan oo dhan looga dhigaya la gacan bidixeynaya, macnaha hoos ka siidaan la wado waa maxay? Marka waa su-aasha aan isweydiinaya ilaa hadda. Calaa kulli xaal, horta Omar wuu caafimaad qabaa, weliba Canada joogaa, maxkamad ay hadda u socoto una furan. Maxkamadaas markay usoo dhamaatay kadib ayuu leeyahay uu doonayaa in uu soo bandhigo bal Omarow maxaa kaa qaldan inuu isdhaho isweydiiyo ayuu rabaa. Wixii kula saxan oo dadka inaad la hortagtana markaas kadib uu nala hor imaanaya. Haddase laakiinse waxay haddana dood adag kasii dhalatayba, Soomaali baan ka dhalanay, dood mar walba nagama dhamaanayse. Omar waxaa yacni ay taagan yihiinbu, Omarow kuma aaminayno ilaa aan ku aragno adigoo kasoo jawaabo su-aal walbo aan ku weydiino, su-aalaha aan ku weydiino adigoo kasoo jawaabo. Haddii kale waxaan ku arkaynaa inaad tahay qof la clone gareeyey, maskaxdiisana la isticmaalayo. Mideeda kale waxaan idinka raaligelinayaa muuqaal horaan duubaa jirto oo aan ku sheegay, yani meelo badan aan ku celceliyey, aan kaga hadlayay arrinta Omar oo arrimaha ku saabsan isbitaalka markuu ku jiray codka laga soo qarxay gabadh walaashii Ikraan, in aan iri yani waxaa weeye isbitaalka intuu ku jiray qofka isbitaalka waxaa jiro waxyaala oo isbitaalka uu bixiyo oo free delivery ah, oo ay kamid tahay sida macnaha qofka intuu meesha ku jiro cuntooyinkiisa.
Waxyaalaha nafaqada inuu isticmaal loo doonayo, in macnaha under control uu yahay asaga dhanbo. Waxaan sheegay in ukumo qofka la siinayo, yani waxyaalahan exka loo yaqaano in qofka la siiyo ku dhawaad ilaa adiga dhowr xaba camal in maalintii la siinayo. Balse gabar waxaa jirta gabdhaha kamid ah, aad baan ugu mahad celinaya, oo ay tiri yani Scandinavian jooga, anigaa jooga, yani dhowr sanaan joogay, weligii isbitaalkaan tagay ma arkin. Yani isbitaalku waa la siiyaa ukumo, ukun waa la siiyaa, laakiin hal xaba ka badan lama siiyo, keliyay fadhiisaa. Waa runta in intaas macnaha isku raacnay, laakiinse aniga dhowr xabaan sheegay. Dhowrkaas xabo yani dabcan waxay iga ahayd xoga aan soo aqriyey iyo weliba dad aan wareystay. Waxa laga yaabaa in si qaldan wax lagu sheegay. Mar walba waxaan rajeynayaa adinka inaan bal waxaad ku qanacsan tihiin aan halkaa idinkula soo wadaagay, waan ka raaligelinaya taasna. Midda kale, cudurdaar waxaan ka dhiganaya waxay tahay in muuqaaladayda macnaha hoosta iskaaga jirjiraan mar walba muuqaalo badan aan soo duubo. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa muuqaaladayda badan yani kan intaa daawad kaasa kasii tagto inaad ku cajistaan, balse ha ii qabanina nin waxaa weeye adduun bursanaya iska ahay, waan xoolo gaalo inaan ka faa'iidaysanaa rabnaaye. Bal muuqaalka noo like garee, wax kaa dhibi meese, like-ta dhag noo sii, saan ma ahaya, dhag noo sii. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aa horna joogtana aad baad umahadsan tahay.